Entrepreneur Good to Great. Ma u diyaar garowday in aad fikradaada u beddeshid xaqiiqo? Entrepreneur waa furaha albaab hal-abuurnimada iyo madax-bannaanida. Entrepreneur ma aha keliya eray ee waa maskax tuujin. Haddaba, ma qaadi doontaa khatar in aad beddesho adduunka adiga oo leh aragtidaada? Waa maxay qeexidda entrepreneur? Ma isweydiin jirtay sababta qaar ka mid ah shirkadaha ay u guuleystaan in ay ka soo muuqdaan tartamada, oy gaaraan, oy soo muujiyaan guul waxtar leh, halka kuwa kale ay joogaan meeshoodii? Haddaba, waa maxay farqiga u dhexeeya? Wuxuu sidoo kale buuggan soo bandhigayaa fikradda bisadaha, taasoo loo jeedo fahanka awoodda asaasiga ee shirkadda. Assalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada meel kastood adduunka ku sugan tihiin kanaalkeena Gofagar Podcast. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad u muhiima, entrepreneurga iyo qaabka shirkaduhu ay u kobcaan. Haddaan gudagalno mowduuceena, qeexidda ganacsiga, waa maxay entrepreneur? Run ahaantii, entrepreneur waxaa lagu qeexaa sida habka naqshadaynta, bilaabidda iyo maareynta shirkadaha cusub. Qofku inuu kareereeyo, inuu sameeyo maareynta shirkadaha cusub run ahaantii, iyo badanaa sida oo kale ujeedinta saameyn. Run ahaantii waxa weeye badanaa iyada oo ujeedadu tahay in la sameeyo faa'iido. Tani waxay run ahaantii, mudane iyo kaa caawin kartaa, waxay ku lug leedahay aqoonsiga fursadaha ganacsiga entrepreneurga, qaadashada khataraha maaliyadeed, shakhsiyadeed iyo sida oo kale abaabulka khayraadka si loo hirgeliyo fikrado cusub. Waxaa dhan waa qeexitaanka entrepreneurga. Haddaba, haddaan intaas la fahanay, imise astaamaha uu leeyahay entrepreneur? See lagu gartaa? Imise astaamo leeyahay? Wuxuu leeyahay lix astaamo, lix astaamo oo u ah base u ah oo aas-aas u ah. Lixdaa waxay kala yihiin: hal abuurnimo waa inuu qofku leeyahay. Qofku waa inuu leeyahay, waa inuu qaadan karo khataraha, qaad ku dhici karo, qaado khataraha, uu qof yahay qof khataraha ku dhaca. Ta saddexaad waxa weeye qof himilo leh oo yool oo meel way u caddahay. Ta afraad waxa weeye adkaysi. Qofku waa inuu maadaama suuq galayo, maadaama ka sameynayo, waa inuu adkaysi leeyahay. Ta shanaadna waxa weeye hogaamin, qof wax hogaamin karo inuu qofku yahay. Ta lixaad ugu dambeysa waxa weeye la qabsi, waa inuu qof wax la qabsado. Haddaan isweydiino waa maxay hal abuurnimada entrepreneurga? Entrepreneurgu badanaa waxaa lagu gartaa hal abuurnimo, ha ahaato horumarinta alaabooyinka cusub, adeega cusub ama qalabka ganacsiga. Entrepreneurgu waxaa run ahaantii sida oo kale uu yahay raadinta inuu helo horumarin oo ku sal go-an tahay abuuridda wax cusub, inuu wax cusub soo bandhigo. Tusaale ahaan, shirkadda weyne Apple waxay mar walba ka shaqeysaa hal abuuridda alaabaha sida iPhone-ka, iPad-ka. Astaanta labaad, qaado khatarta. Entrepreneurgu waxay diyaar u yihiin, qof kastoo doonaya, in ay qaataan khataraha xisaabsan, khatara cayiman. Tan waxay ku jirtaa khatar, waxaa ku jirta kamid ah khatarta maaliyadeed ee waqtiga, khatarta maaliyadeed ee lacagta, tan dadaalka mashruuca aan la hubin, mashruuca ku dadaalaya aan la hubin, iyo sida oo kale suuragalnimada guul inuu guuleysto, inay guuldareystaan ama ku guuleysan waayaan mashruucoogii. Tusaale ahaan, ninkan la yidhaha magaciisa Elon Musk wuxuu ku guuleystay waxaa loo yaqaano SpaceX, inkastoo uu waajahay run ahaantii khataro badan oo maaliyadeed kaga luntay, laakiin markii uu ku guuleystay. Astaanta labaad ee entrepreneurga waa himilada. Qofku inuu himilo leeyahay, yool leeyahay. Entrepreneurgu wuxuu leeyahay aragti cad oo ku saabsan waxa uu doonayo inuu gaaro, yool cad oo u sawiran.
Visionnaire iska cad. Tani waxay ka mid tahay qeexitaanka yoolalka muddada gaaban iyo kuwa fog, waxaa loo yaqaano court terme iyo long terme loo yaqaano. Awood bay u siinaysaa waxaa loo yaqaan isbedelada suuqa. Waa inuu qofku ogaado awoodda ka dhaca ka socota isbedelada, waxaa loo yaqaan saadaalinta isbedelada suuqa ka socda, maadaama suuqa iyo ku saabsan yahay. Tusaale ahaan, shirkadda weyne Amazon waxay leedahay himilo inay noqotaa, himilo baa iyada ka qoranba. Waa muhiim tan inaad si fiican ila ogaatiin. Amazon himiladu waxay tahay meesha ugu fiican ee laga heli karo iibka wax walba inay noqoto doonaysaa. Waa himiladeedi, waa meesha, waa topka u sarreeya. Haddaan taas la fahanay, waa astaanta labaad ee entrepreneuriagu waa adkeysiga. Adkeysigu qofku weyna shirkadda iyo dadka ay leeyihiin meesha ay leeyihiin. Awoodda lagu xaliyo, run ahaantii awoodda lagu xaliyo caqabadaha iyo adkeysigu marnaba waa waxay waajahaan caqabado. Wax kuma waa astaamo, waa waxa loo yaqaan waa astaamaha muhiimka ee entrepreneuriaga, sababtoo ah waa awoodda qofku wax ku xalin karayo. Waa inuu adkeysi leeyahay. Maanta jabtay, ka kac, horo soco. Maanta waa inuu qofku uu leeyahay marna au isdhiibin. Entrepreneuriagu waxay badanaa la kulmaan guuldarooyin ka hor inta ay sameyn guul badan, sababtoo waxaa la marka warasa jab, marka labaad ayaad guuleysanaysaa, laakiin adoo isku dayinba wixiiba marka mataama soconayso. Nin la yidhaha magaciisa Rowling oo qora ah Harry Potter qoray, waxa uu la kulmay dhowr diidmo ka hor intuuna aysan caan noqon. Inta badan dadka badan ee caan noqday, adduunka noqday iyo shirkadooyin badan waxay la soo kulmaan jab badan, dhibaatooyin badan. Hadda kadib dhibaatooyin waxay ka bartaan cashir, kadibna ay ku najaxaan oo ay ku guuleystaan ugu dambaysta. Laakiin maama baa tirahda, nacam, qof hurda oo tuturma maqashay may. Qofka hadduu socdo oo risk galo, waxay qofkani uu socdaa uuna ka kacayaa. Taa waxay ahayd qodobkii astaantii afraad. Shanaad waxa weye waa hogaaminta. Hogaaminta kama socdo entrepreneuriagu. Entrepreneuriagu waa inaad haysataa xirfadaha, qofku inuu yahay xirfadaha iyo loo yaqaano hogaaminta, si u dhiirigeliyo maareynta shirkadiisa ama kooxdiisa. Waxayna run ahaantii wuxuu runaantii u abuuraysaa kalsooni, waxaa loo yaqaan kalsoonnimo, confiance, deegaanka iyo habka uu iskaashi ka dhexeeya. Waa inuu dadka qof dhiirigeliya, qof hal abuura lagu kalsoon yahay. Nacam, way hogaamintu waa muhiim. Tusaale ahaan, Indra Nooyi oo ah madaxweyne hore ee PepsiCo wuxuu run ahaantii hogaamiyey kooxdiisa ama shirkadiisan, hal abuurid iyo horumarinta ayuu ka sameeyey oo ku horumariyey. Astaanta lixaad ee entrepreneur waxa weeye la qabsiga dunidu. Dunida ganacsiga waa mid si joogta saacad waliba isbedeleysa. Marka entrepreneurgu waa inuu awood inuu u leeyahay inuu si dhaqso ah ula qabsado isbedelada suuqa iyo tan caanka ee teknolojiyadda cusub ee socota. Tusaale ahaan, haddaan siiyo iminka Netflix, waxay run ahaantii si run ahaantii u guuleysatay inay la qabsato isbedelada wax loo yaqaano dijitaalka, iyadoo markii hore ahayd dhaqamada daawashada filimada way casriyeysay. Inta haddaan isla fahanay astaamaha uu leeyahay entrepreneurgu, haddaba muhiimadda entrepreneurgu u leeyahay dhalinyarada maxay tahay? Kow, entrepreneurgu wuxuu leeyahay dhalinyarada, kow, wuxuu siinayaa muhiimad gaara, sababtoo ah awood bay ka faa'iideysan karayaan. Waxay samaaday bay leeyihiin hal abuur, horumarin xirfadeed oo muhiima. Sida oo kale waxay maareynayaan waqtigooga, waxaa loo yaqaano waxay ahayd xalinta dhibaatooyinkooga, waxa dhan bay ka baranayaan. Tani waxay run ahaantii siinaysaa fursadaha dhalinyarada inay noqdaan qayb ka mid ah isbedelada iyo awood in u leeyihiin inay ka qayb galaan dhaqaalaha maxalliga oo loo jeedo dhaqaalaha waddanka iyo kan caalamiga ah, iyagoo run ahaantii raacaya yoolalka iyo xirfadaha ay leeyihiin, maadaama ay yihiin entrepreneur, dad wax soo kordhinaya, dad wax abuuraya, wax kareynaya, sameynaya. Marka waxay sameynayaan Ganacsi. Dhalinyaradu waxay sidoo kale badanaa ka heli karaan talooyin iyo waxay ka noqon karaan talooyin iyo wax, maadaama ay leeyihiin energy firfircoon oo suuq ku fiican, maskaxan bay ay keenayaan horumarin badan, hal abuur badan ay keenayaan. Inkastoo ay waajahayaan caqabadaha suuqa, laakiin way ka tallaabsan karayaan. Inta haddaan isla fahanay qeexidda iyo astaamaha uu leeyahay entrepreneurshipku, entrepreneurgu, haddaba waa buuggii ku jiray la socday. Wuxuu ahaa runtii buugga uu qoray ninkan uu qoray caanka ee Jim Collins. Wuxuu yidhi, haddaan bilowno, horta entrepreneurgu waa safar xiise leh, waa safar buu ku jira. Intaana bilaabin taariikhdiisa, waa muxuu ahaa ninkan buugga qoray? Muxuu ahaa Good to Great. Run ahaantii ninkani waa qoraa iyo la taliye maamulka maareynta ayuu ahaa. Wuxuu caan ku ahaa cilmiga baarista ku saabsan hogaaminta iyo heerka sare ee ururada ama heerka sare ee u gaari lahayd shirkaddu. Tani waxay ka caawisay, wuxuu weliba haystay shahaadada masterka ee MBA, Master Business Administration, oo ka qaatay jaamacadda Stanford. Run ahaantii ninkan Jim Collins wuxuu uu doodoonay ama uu focus saaray xirfadihiisa inuu barto arrimaha u ogolaada shirkadda in ay ka soo gudubto waxyaabaha run ahaantii dhexdhexaadka ah ee shirkad dhexdhexaad noqoni ay noqoto shirkad weyn. Buuggiisan wuxuu kaga hadlay magaciisa la yidhahdo Good to Great, oo uu qoray sanadkii 2011-kii, ayaa noqday mid tixraaca, fait référence buu noqday dhammaan loo tixraaco dadka doonaya hogaamiyaasha shirkadaha ee adduunka oo dhan. Waxaan kusoo koobaynaa saddex qodob oo muhiima oo run ahaantii aad u muhiima. Kow, maxay tahay, muxuu ka buuggiisa muxuu qaabku uga hadlay astaamaha shirkadaha caanka ah maxay yihiin? Jim Collins qaybta ugu hore wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi aqoonsiga, wuxuu yidhi run ahaantii, wuxuu yidhi aqoonsashada dhowr, buu yidhi, sifo oo caadi ah oo shirkadaha guuleysta ay gaaraan heerka sare ay gaaraan. Waxaa kamid, buu yidhi, kow, waa inay leeyihiin, waa qaar kamid waa inay leeyihiin astaamaha. Waxaa kamid, buu yidhi, hogaaminta heerka shanta ah oo buug kala ah oo nii soo wado. Sida oo kale waa inay leeyihiin, buu yidhi, shirkadahani caanka ah waxaa loo yaqaan edeb iyo go'aan qaadasho. Waa wixii isaga uu sheegay wey. Tusaale ahaan, tusaale cad oo ahaantii xise waxa weeye ninka loo yaqaano Kimberly Craig oo ahaa maamule Darwin Smith, kaasoo awood u yeeshay inuu run ahaantii bedelo shirkadaha isaga oo adeegsanaya aragti cad iyo istiraatiijiyooyin geesinimo ku dheehan tahay. Marka waa astaamooyinka shirkadaha caanka ah, gaar ahaan marka uu dahfurayay Hughes. Marka wuxuu arkay, wuxuu ka mid noqday suuqa, waxaa u fiirsaday. Marka waa qaabka astaamooyinka lagu gartan kuwa inay leeyihiin hogaamin, waa inay leeyihiin discipline, waa inay leeyihiin go'aan qaadasho cad ay leeyihiin. Qodobka ama qeybta labaad ee buuggiisan aan kasoo qaadanay, saddex kasoo qaadanay, waa waxaa loo yaqaano la qabashada dhabta ah. Waa in la qabsato suuqa, la qabsato iyo fikradaha bisadaha oo iyadna caana cajiiba. Jim Collins wuxuu sidoo kale buuggiisa uu ku sheegay adkeysiga muhiimadda ah ee loo yaqaano la qabsada dhabta ah, taasoo run ahaantii ka dhigaysa aqbalaad xaqiiqinta waxa loo inuu qofku xaqiiqooyinka adag ee ka socda. Marka wuxuu sidoo kale soo bandhigayaa buuggani fikradda bisada ah, taasoo run ahaantii loo jeedo ay fahanku tahay awoodda fahanka awoodda asaasiga ee shirkadda. Tusaale ahaan, Southwest Airline oo shirkad diyaaradda, waxay diiradda saartay qaabkeyga gaadiidka ama socdaalkii qiimaha hoos u dhigto, taasoo u suurto gelisay in ay kula socoto waxaa loo yaqaano warshadaha u tartamada badanaa, iyadoo run ahaantii sidoo kale kor u qaadashay ganacsadayaasha waxa loo yaqaano macaamiisheeda.
Sare u qaaday. Marka maadaama hoos u dhigtay, muxuu ahayd, gaadiidka hoos u dhigtay lacagtii, marka iyadna.